Haddaan nahay laamaha amniga, har iyo habeen waxaan u taagannahay sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Garbaharey ku nool. Kaba ahaan, amni ahaan, anigoo ku hadlaya afka laamaha amniga, mar walbo oo sidaan oo kale jooga degan iyo maxaa la yidhaahdaa aan ku jirno, waxay annagana siinaysaa. Ugu horreyn, Ilah baa mahad iskale. Magacayga waa Xidigle Maxamed Cabdilooyaan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey. Haddii aan ku bilaabo xaaladda guud ee degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, amni, ganacsi, isku socod iyo arrimaheeda bulshada. Haddaan ku ugu horeeyo qaybta amniga degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, 24-ka soo lasoo dhaafay iyo bilooyinka lasoo dhaafay, sanadaha lasoo dhaafayba, xaaladeeda waa degan tahay. Xaaladda amniga waa aad bay u degan tahay. Jooga guud ee bulshada iyo isku socodka ganacsiga waa aad buu u fiican yahay. Haddaan nahay laamaha amniga, har iyo habeen waxaan u taagannahay sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Garbaharey ku nool. Kaba ahaan, amni ahaan, anigoo ku hadlaya afka laamaha amniga, mar walbo oo sidaan oo kale jooga degan iyo maxaa la yidhaahdaa aan ku jirno, waxay annagana siinaysaa in aan dareenno deganaansho nabadeed, xasilooni iyo barwaaqo, taasoo u sahlaysa bulshadeenna in ganacsigooda iyo noloshooda iyo dhaqaaqooda uu si habsami u socod oo caadi ah oo ay ugu noolaadaan. Degmada Garbaharey, saad la wada socotaan, waa magaalo aada u baaxad weyn, waa magaalo ay ku nool yihiin shacab aada u fiican oo nidaamka dawliga aada u jecel. Waa magaalo ay ku hareereysan yihiin ama meesha ugu sokeyso wax ka badan 20 kilomitr ay ku nool yihiin cadowga Khawaarij. Waxa intaan soo gaarsiiyey inay nabadan iyo barwaaqadan reer Garbaharey ay ku noolaadaan waa bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, odayaasha, haweenka iyo guud ahaan ururada bulshada iyo laamaha amniga oo isku duuban. Annaga waxay mar walba noo farxad gelinaysaa inaan aragno bulshadeenna oo mar walba ku nool jow degan iyo barwaaqo. Waad arkaysaan oo hadda galabtoo kale wax hadda aan furinay waxay ahayd sportiskii dhalinyarada, taas oo lafdhabar u ah amniga iyo maxaa la yidhahdaa isdhexgalka bulshada. Haddii dhalinyaro sportis la joogo, annaga markaan nahay laamaha amniga, waa meesha keliya mataqaanaa bulshada aan mar walba aan oga oo mataqaanaa oga dhex noolnahay oo lafdhabar noo ah, maxaa la yidhaahdaa, waana ku riyaaqsannahay. Sportiska mar walbo waa lafdhabarta amniga, waa lafdhabarta maxaa la yidhahdaa isdhexgalka bulshada, waa nolosha iyo ilbaxnimada ummad meelo ku nool iyo magaalo iyo maxaa la yidhaahdaa in uu jiro nidaam dooli ahoo ka dhex shaqeynayo bulshadii iyo deegaankii. Degmada Garbaharey waa degmo aada u wanaagsan. Waxaa gacanta guud kontarooladeeda in iyo outkeeda waxaa gacanta ku haya waa ciidanka booliiska iyo ayagoo kaashanaya laamaha kale ee amniga sida milatarigeena sugidda. 24-ka saac lasoo dhaafay, 48 saac lasoo dhaafay iyo bilooyinka lasoo dhaafay, wax dhibaata iyo wax sideedaba colaada kama jiraan. Xaaladda waa 100% 105. Waa xaaladda nabadgelyada aad bay u fiican tahay, way soo hagaagaysaa. Annaga haddaan nahay saraakiisha amniga, mar walba waxaa lafdhabar noo ah, si fiican noogala shaqeynaya waa bulshada. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay sidaan iyo si ka fiican noola sii shaqeeyaan, si jiritaankeenna iyo nabadeenna iyo horumarkeenna aan ugu gaarno meesha aan hiigsanin oo ah Garbaharey oo barwaaqo ah, Garbaharey oo maxaa la yidhahdaa ku noolaato nabadgelyo, Garbaharey oo dadkeeda maxaa la yidhahdaa mar walbo cadowgeeda iska jirsado. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kooxaha ayaga way isku dayaan oo dhagar badan bay maleegaan, laakiin haddaan nahay laamaha amniga, har iyo habeen waan usoo taagannahay. Naguma dhex dhuuman karaan oo waayo bulshadeena ayaa jecel nabadda, bulshadeena ayaa jecel maxaa la yidhahdaa in ay amnigooda ilaalsadaan. Annaga haddaan nahay laamihii amnigana.
Mar walba waxaa la yidhaahdaa gacan libaax baan u nahay, waxna kama geystaan. Isku daygoodana mar walba wuu ka fashilmaa, maxaa yeelay waa waxaa la yidhaahdaa waa kuwa doonaya in dhiig islaam oo bulsho nabadeeda ku nool daadiyaan. Wax dhibaato ah iyo wax, maxaa la yidhaahdaa, fal argixisa oo hadda ay ka sameeyeen bulooyinkan ma jirto. Xaaladdu waa nabad. Gaadiidka in iyo outka magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed, saldhigga booliska degmada Garbaharey. Kontaroolada magaalada waxaa yaala keelooyin ay leeyihiin ciidanka booliiska oo ay ka ilaaliyaan amniga magaalada, taasoo ay ku hubiyaan gaadiidka kuwa soo galo iyo kuwa baxo, iyo maadaama dadka safarada ka imaanaya gaadiidka ay soo raacaan, waa meesha intaysan magaalada soo gelin lagu hubiyo cid walba oo mataqaanaaye haddii ay dhagar maleegeyso, haddii ay isku dayaan, maxaa la yidhahda, in wax kusoo dhex qariyaan, waa meelaha ay ku soo gaareen in magaalada dhexdeeda uusan wax fal amni darra uusan ka dhicin. Weerarada iyo falalka amni darro ama dhalinyarada kale ka soo ka imaan karo, ciidanka booliiska mar walba il gaar ayay ku hayaan, waana ka hortagnaay oo isku dayada way isku dayaan ayaga, laakiin Ilaahi subxaana watacaala awooddiisa kuma dhacaan, sida wax u rabaan uma dhacaan. Ciidanka booliiska mar walba howlgalkooda ayaga waxaa waaye way u taagan yihiin, habeen iyo maalin ma seexano, waan u taagannahay howlgal, howlgalkaas oo ah aan ku xaqiijinayno nabadgelyada magaalada, nabadgelyada aabayaashana, nabadgelyada hooyooyinkana, nabadgelyada dhalinyarada waxbaratay ee qaybaheeda kala duwan ee Garbaharey. Haddaan kugu bilaabo Garbaharey, horta waa magaalo ay tuulooyin badan oo ay hoos yimaadaan, tuulooyinkaas oo, maxaa la yidhahdaa, shacab kala duwan oo reer Garbaharey ay hoos yimaadaan nidaam ahaan ay joogaan. Shacabkaas nabadgelyadooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo noloshooda ay Garbaharey badan ay ku tiirsan tahay. Qaarkood waxaa dhibo cadowga kale wuu la joogayo, way ku dhex nool, marmarna way u yimaadaan. Annaga ciidan booliska ahaan wixii baahiye ciidana annaga mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeena ayaan mar walba mataqaanaa la wadaagnaa, ayaga ayaanan mataqaanaa uga fadhinaa. Taas markaan ka gudbo, ciidanka booliska saldhigga Garbaharey waa ciidan aad iyo aad u sharaf badan. Waxay ku shaqeeyaan sida saxan duruufooyin kala duwan oo ay kala mid yihiin ciidamada qalabka sida, laakiin waa boolis, waa ciidan sharaf badan, kuwaas oo habeen iyo maalin dhiigooda u daadiyo, kuwaas dhiigooda u daadiyo shacabka reer Garbaharey, kuwaas oo mataqaanaa sabab u tahay in hooyooyinkood, aabayaashood iyo carruurtoodaba ay si nabad ah barwaaqo ugu noolaadaan, bulshadeennana ay si nabad ah ugu ganacsadaan. Waxaan baaq u jeedinayaa bulshada reer Garbaharey iyo qaybahooda kala duwan ee hoos yimaadaba Garbaharey, sida tuulooyinka. Haddaan nahay ciidanka booliska, waxaan nahay wiilashiina adinka idinka soo dhexbaxay, kuwaas oo mataqaanaa hari habeen idiin adeegayo. Waxaa noo danta ah waa amni, waxaa noo danta ah waa, maxaa la yidhahdaa, in adinkana si nabad aad ku ganacsataan, waxaa ood, maxaa la yidhahdaa, adeegyadii bulshada ay lahaan jirtay aad heshaan. Taasna waxay ku imaanaysaa nabadgelyo, nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno, taasoona ugu baaqaya shacabka reer Garbaharey, annagoo ah ciidankii amniga, booliska, sugidda iyo militariga intaba kala duwan. Waxaan idinka codsa, waxaan idinkugu baaqaynaa sida sharafta laheed noogala shaqeynaysaan si kasii wanaagsan, dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, ururada bulshada ee qaybaheeda kala duwan, sidii aad noola shaqeynaysaan si kasii wanaagsan, kasii xoog badan inaad noola shaqeysaan, taasoo mataqaanaa aan gundhiga uga dhigayno inaan helno shacabka reer Garbaharey iyo tuulooyinkeeda hoos yimaado si ay nabad waartay ugu noolaadaan, si, maxaa la yidhaahdaa, ugu hergalaan himilooyinka iyo ay dowladdeena hiigsanayso. Sideedaba dad meel iska gaara ma jirto haddaysan ayaga nabadgelyadooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hadafkooda ayaga aysan ka shaqayn. Hore waad nagala shaqaynaysaan, haddana waxaan rajaynaynaa sidaan si kasii xoog badan inaad loo shaqaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.